Bismi illah walxamdu lilah, sala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahji ilaa yowm iddiin, wabacd. Ikhwaanii wa axibaa'i fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si kooban waxaan uga hadli doonaa axwaasha dadka muslimiinta ee jilicsan. Khudbaddan waxaan ka sameeyey markii xukuumaddu ay hadashay ee ay tidhi dadka macaashal macaash baanu ka doonaynaa, iyadoo ogaalkayga sanadkii xukuumadda cusub ee ay jirtay maalin walba intaasoo meheradood baa la xidha. Annagu iminka 5 cisho ka hor meherad baanu xidhnay, 65,000 oo dollar aanu gelinay. Waxaa ka shaqaynayey 17 qof oo 17 qoys biiliya, oo inamada qaar $500 ay qaadanayeen, inanka ugu yar na uu qaadanayay $150. Macnaheedu waxa weeye 5 milyan ilaa 1,500,000 ayay kala qaadanayeen, oo noqonaysa lacag ilaa 2,200,000 maalintii ahayd. Dhibaato nagumay haynin annaga inay meheraddu sii shaqayso hadday isbixinayso, si ay dadka muslimiintii ugu noolaadaan ee aan meel kale hore shaqo uga helayn. Laakiin markii deficitkii uu batay, waxay noqotay 5 cisho ka hor inaanu albaabada u xidhno. Waxaan aada ula yaabay xukuumadda oo iyadu ka sheekaynaysa sidii boqoraddii Ingiriiska ee aragtay dadkuyii ugu jira roodhida, ee tidhi maxay ahaayeen dadkan kuyuuga ku jira, ee la yidhi roodhidii bay waayeen oo may keegga cunaan bay tidhi. Subxaana Allah, waxay u haysataa in keegga guryaheeda yaalla dadku ay wada haystaan, walciyaadu billaah. Maalin walba intaasoo meheeradood baa xidhmaya, xukuumaddiina macaashal macaash iyo caruur ay suuqa ku soo dayso oo albaab walba garaacaya. Ma aha ardiyaddii aynu naqaanee aynu ku garaadaysanay, waa macaashal macaash ayaa lagu weydiinayaa, ayaa laga hadlaya. Dareenka noocaasa ayaa khudbaddan aan ka sameeyey. Waxaana doonaya inaan hoga tusaaleeyo kuwa laankuruusada cadcad iyo kumaankunka dollar salladoodu ay tahay ee caqligooda ugu talinaya markay duruufta ku xeeran eegaan dadkaa jilicsan ee soo ootay, ee sourceskii keliya ay lahaayeen, iyadoo dekedii Berbera hal laban aan la saarin cashuurtii kolba ay kordhinayaan. 3 goor bay xukuumadda maanta joogtaa cashuurtii kordhisay, iyadoo aan hal mashruuc oo la taabto oo intaasoo qof ay ka shaqeeyaan aan samaynin. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey ee saxiixa ah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayhi fi addunya waalaakhira. Qofka qof muslima dhibaato ka fayda, ma aha kaasi kii mas-uuliyaddu saarnayd, laakiin waa kii la midka ahaa weeye. Man nafasa, isaga kaa mas-uuliyadda qaaday waa ku waajib in wuxuu u qaban karaba dadkooda uu qabto, jilicsan duruuftooda eego. Man nafasa, qofka ka fayda, qofka ka yareeya, can mu'minin, qof muslima, kurbatan, dhibaato oo min kurabi dunyaa, dhibaatooyinka adduunyada ka mid ah, nafasa allaahu canhu, Ilaahay wuxuu ka fududeeyaa kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaamati ka mida dhibaatooyinka qiyaamaha jira, ee qofka la yidhi dembigiisu qaar dhididku cadceedda marka la soo dhoweeyo Qaarkood wuxuu u gaadhayaa xudunta, qaarkood waxa uu gaadhayaa kalxamaha, qaarkood waxa uu ka xidhayaa afka, qaarkood wuu liqayaa, uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maalinta noocaasa, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, maalinta qofku hooyadii uu ka cararayo, aabbihii uu ka cararayo, walaalkii uu ka cararayo, subxaana Allah, xaaskiisa uu ka cararayo, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalinta dhibaatadaasi taagan tahay ayaa qofka qof muslima u naxariista, dhibaato ka fayda, maalintaasi ayaa Ilaahay ka faydaya. Waman yasara, qofka ka fududeeya, calaa mucsirin, qof dhibaata haysato oo muslima, yasara Allaahu calayhi, Ilaahay waxa uu u fududeeyaa fi dunyaa, adduunyadubuu u fududeeyaa dhibaatada haysata, waalaakhira, aakhirana waa u fududeeya. Baka isaga saladiisu maanta mas-uuliyad haya ee Land Cruiser lagu doonayo, ee boqolaali bakhtiyayaan, ee cashuur ka sheekeynaya aan jirin oo macaashal macaash la yidhaa, iyadoo dadkii soo wada ooteen, iyadoo sourceskii keliya ay lahaayeen ee lagu maalgelin lahaa dad kale ay maalayaan, walciyaadu billaah. Ayna alculamaa? Ayna alnubahaa? Ayna ahlu alxalli waalcaqd? Meye dadkii dareenka lahaa? Meye dadkii qiirada lahaa? Meye dadkii wax kala garanayey? Meye dadkii cilmiga sheeganayey? Meye dadkii damiirka lahaa? Meye? Abaar baa ku dhacday dadka muslimiinta ah fii caami ramaada, wakhtiga Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Muxuu Cumar gartay? Cumar waxa uu gartay inaan sanadkaasi sakadii dadka laga qaadin. War sakada joojiya sanadkan, dadkiibaa bakhtiyaya. Subxaana Allah. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wayaquumuu bisalaati wayasuumuu biramadaani wayu'tuu bisakaati wayaxujuu bilbeyti in istadaacuu ilayhi sabiila. Shantii Ilaahay diinta ku dhisay, iska daa cashuuraad kordhiso, iska daa macaashal macaash, maxaa la macaashi way soo wada wadateen. Imisaa maanta meherad xidhmaya Hargeysa? Imisaa maanta Somaliland meherad xidhmay intii aa meesha haysateen? Statistics ba ku samaysa. Halka maalin walba waraaqa iyo digreeta iska soo qoraysaan iyo wax aan caqli iyo cilmi iyo daraasad aan ku salaysnayn. Subxaana Allah. Waar sakadii buu Cumar binu Khadaab joojiyey wakhtigii abaarta. Wa hada mansuusun fi taariikhi, waqad sa'alahu axadu alimaam Axmed raximahu llah. Alimaam Axmed binu Xambal ayaa axadu salaf uu u tegey: ma waxaad kitaabkaaga ku qortay Almughni in Cumar binu Khadaab sakadii sanadkaasi uu joojiyey? Qaala nacam, qad katabtuhu, hayo waan ku qoray buuhi kitaabkayga. Wahada haabitun can Cumar, oo Cumar binu Khadaab radia allahu canhu bay ka sugan tahay. Qaala nacam. Subxaana Allah. Waa kuwii diinta fahmay, waa kuwii wax kala garanayey, waa kuwii mas-uuliyadda garanayay. Subxaana Allah. Sanadkii dambe ayaa Cumar binu Khadaab uu yidhi: waar maanta waa ladan tihiin, yacnii dalkii waa isbedelay, dhaqdhaqaaqu waa wanaagsan yahay, 2 sannadood sakadood soo keena, buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. War waxaa ku dhawaaqaysa, war dadkiina la socda. Subxaana Allah. Wa fiima rawaahu Muslimu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ruba ashcasa agbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala Allahi la abarah. Xadiiska alimaam Muslim uu wariyey, alla fara badana mid basaasaysan oo marya cascas oo boodhaysan, madfuuc alabwaab.
Kuwa magacyada sheegta iyo kuwa mas-uuliyadda sheegta aanay albaabada ka furin. Low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu kaasi gacmaha kor u taago, Ilaahay ka aqbalayo waxa uu yidhaahdo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Waa kuwa maanta looma ooyaankaa, waa kuwa maanta balanbalaya, waa kuwa maanta dhulka laga qaado, waa kuwa magaratay waddooyinka la dhex mariyo, waa kuwa allahuma salli calaa sayidina Muxamedin meel walba ka ooye. Ruba ashcasa akbara madfuuca alabwaabi low aqsama cala Allaahi la abar. Maxay yeeli jireen dadkii wanaagsanaa wakhtiyada noocana? Waa goor habeennimo ah, sida Abuu Nucaym fii kitaabihi Xilyat alwliyaa'i uu ku sugay. Aslan baa yidhi, amiir almu'miniinkaa i kaxeeyey, dabeete wuxuu i geeyey magaalada koonaheeda iyadoo iftiin ka baxayo. Iftiinkii waa hooye ooyeysa, intaasoo caruuriina ay ku xeeran yihiin. Subxaana Allah, dheri baa saaran dabka oo dherigii buu eegay Cumar binu Khadaab, waa madhan yahay dherigaasi. Maxaa caruurta ka oohinaya? Maxaa xilligan idiin soo jeediyey? Maxaase aada dheriga dabka u saartay aanay waxba ku jirin, buu yihi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Dherigan waxaan doonayaa carruurta inaan iskaga seexiyo, ayay hooyadaasi tiri, oo ay moodaan inta ay gataati dhacayaan in wax loo karinayo. Subxaana Allah. Inankii la socdee Aslam ee shaqaalihiisa ka mid ahaa buu gacanta dhuftay, dib buu u gucleeyey, wuxuu tegay baytulmaalkii muslimiinta. Raashinkii buu yihi, aniga tuurta ii saar. Inankii shaqaalaha wuxuu yidhi, adigu ha taaban, adigu iyo ag socowno, aniga tuurta ii saar, buu yidhi. Subxaana Allah. Waman kaana Cumar, ka sidaa ahaa muxuu ahaa yaa ikhwata alacizaa'i? Waa ninka 11 meelood nebiga ku diiday ee 11kiiba Ilaahay isaga raacay, ee rasuulka lagu yidhi isagaa xaq ku taagane raaca. Shan ka mida Qur'aan ku soo degay, lixna culimmadu ay ku kala tegeen, laakiin taariikhda ku sugan. Markuu carruurtii u keenay ayuu yihi, gabadhii adigu halkaa ii fadhiiso. Xaabadii buu soo ururiyey, dabkii buu bilaabay inuu kordhiyo, raashinkii buu u kariyey. Wa ana anduru, Aslam wuxuu leeyahy, waxaan arkayaa isagoo qiiqii baxayay gadhkii Cumar binu Khadaab uu dhex dhaafayo, oo aan arki waayey qiiqa wejigiisa iyo gadhkiisa haysta. Subxaana Allah. Raashinkii markuu bisleeyey buu hooyadii u dhiibay. Subxaana Allah. Carruurtii baa la siiyey. Masaafad baanu fogaanay, markaasuu i joojiyey buu yidhi. Markaasuu yidhi, ha dhaqaaqin, halkaa ha dhaafi. Carruurtii baa markii dhergeen, subxaana Allah, ayay ciyaar bilaabeen iyagoo faraxsan, subxaana Allah, ooyeysay. Haddaba iminkaynu tegaynaa, buu yidhi. Waxaan sugayey, buu yidhi, intay carruurtaasi farxaysa oo keliya ayaan kuu joojiyey, buu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Kuwaasay ahaayeen kuwii mas-uuliyadda muslimiinta hayay, kuwaasay ahaayeen kuwii garanayey mas-uuliyadda saaran. Maaha kuwa habeenkii dhowr iyo labada saacadood intay riyoodaan dikreetada soo saara ee yidhaahdo macaashal macaash deg dega iyo lacag badan ha la soo ururiya, aan la garanayn circulationkeedu meesha uu marayo, oo dadka ay ka baktiyayaan, walciyaadu billaah. Wa fiima rawaahu Albukhaari wa Muslimu, kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlacu fiihi ashamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa, watuciina alrajula fii daabatihi aw taxmiluhu calayha mataacahu sadaqa, waimaadat aladaa can اdariiqi sadaqa. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, xubin wal oo qofka ka mid ah aroortii waxaa ku waajibtay 360ka xubnood ee qofku leeyahay sadaqa ku waajibtay, buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Kula yowmin tadlacu fiihi ashamsu tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Maalin wallow cadeedu ay soo baxdo oo laba qof oo muslimiina dhexdooda aada cadaalad ka samayso, waa sadaqa, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Watuciina arajula fii daabatihi aw taxmiluhu calayha mataacahu sadaqa. In qof muslima oo aan awoodeyn alaabtiisa inuu daabadda uu wato saaro, inaad la riixdo, subxaana Allah, ama intaad qaaddo aada u saartay isagoon karayn, sadaqatun, waa sadaqa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wassalaam. Idan adeer cuni maayo anigoo ka mas-uula bayskii ugu badnaa ciidamada muslimiinta, adeer hilib cuni maayo ee ciddaad siinaysa sii Abaa Cubayd Caamir bnu Jaraax. Subxaana Allah, xukuumadda maanta faanaysaa maxay u kordhisay ciidamadaasi bakhtiyaya ee 10-ka caruura leh 70-ka doolar qaata? Maxay u kordhiyeen inay noo sheegeen? Waa maxay guusha ay ku faani kartaa xukuumadda maanta jirta? Kuwa habeen iyo maalin colaadda u taagan ee alaabtiisii duuduuban tahay ee 10-ka caruura leh ee Saylac laga keenay, ee Boorama laga keenay, ee Gabiley laga keenay, ee maxay laga keenay, ee maxay laga keenay, ee halka ay joogaan maanta ku dib jiray, waa maxay waxay xukuumaddu siisa? Iyaga se guryahooda nolosha jirtaa maxay tahay? Baaraka allahu fiikum. Macaash almacaash, meheradii baa xidhmay, macaashal macaash baa laga hadlayaa. Subxaana Allah, waa dream, laakiin mujtamac seexday intoodii caqliga iyo cilmiga iyo dareenka iyo dadnimada lahayd oo aan tala ku lahayn wixii ay lahaayeen, aan garanayn xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay leeyihiin. Jazaa'ir 5 milyan, 10 milyan, 15 milyan baa soo baxa, weli qof keliya kumuu dhaawacmin. Adeer ma yeelina waxaas. Adigoo wiiljeer saaran inaad dalka u taliso, adigii kooxda aada wadataa oo nolosha aada aragtay aad ku nooshihiin, adeer yeeli mayna, meesha iskaga tag. Waa mujtamac waaciya, waa mujtamac wax kala garanaya. Innaga xataa hadday xaq sheeganayaan waa inuu naftiisii dumiyo. Subxaana Allah, annaasu acdaa'un limaa jahiluu. Dadku cadow bay u yihiin waxaanay aqoon u lahayn. Markaanad garanayn waxaad xaq u leedahay, markaanad garanayn waxaa xaq laguugu leeyahay, markaanad garanayn dadka meesha joogaa inay adiga kuu shaqeeyaan, intaa markaanad xuquuqdeeda garanayn, annaasu acdaa'un, adaa naftaada u cadowa, adigaa hadafkaaga u cadowa, adigaa wixii ummaddani 800oo sannadood ay lahayd ee lumay aan garanayn ujeeddadii waxay ahayd. Subxaana Allah. Wahada fi kansi alcummaal. Waakhraja Muslimu can Abi Cusmaana radia allahu canhu qaal, sida alimaam Muslim uu wariyey, Cumar binu Khadaab baa wuxuu maqlay magaalada la yidhaah gobolkii Adarbiijaan loo odhan jiray oo gobol barwaaqa ahaa, waa gobolladii Bershianiska muslimiintu ay ka qabsadeen, ayaa wuxuu maqlay baahiyari inay ka jirto Cumar binu Khadaab, laakiin gobolku barwaaqo yahay. Dabeeto qalin iyo warqad buu qortay, ayuu qaaday. Cutbata binu Farqad saxaabigaasi ayuu warqadii u qoray. Subxaana Allah. Salaamu calaa man itabaca alhudaa min Cabdallah amiiri lmu'miniin ilaa amiiri Adarbiijaan. Addoonkii Ilaahay Cumar binu Khadaab, waxaanay ku socotaa Cutbata binu Farqad oo mas-uulka ah Adarbiijaan. Salaamun calaa man itabaca alhudaa, waxaa badbaaday ninka dariiqa hanuunka raaca. Waxaan ku leeyahay, buu yidhi, waxaan maqlay baahi inay jirto. Hada laysa min kadik walaa min kadi abiik walaa min kadi ummik, ashbichum min rixaalihim wa iyaaka waاtanacumi wasayi ahli alshirki walxariiri. Waxaan kuu sheegayaa, buu yidhi, waryaahe, gobolku waa barwaaqaysan yahay, maaha dhididkii hooyadaa waxaasi meesha yaalla. Bal ereygaa u fiirso, Ma aha dhididkii aabbaha, ma aha dhididkaad adigu lahayd, waa hantidoodii. Ashbichum min rixaalihim. Ka raalli noqon maayo qof muslima oo gobolkaa ka baaha. Wa iyaaka waatanacumi, waxaan kaaga digayaa inaad ka dhex muuqato gobolka aada u talinayso. Wa iyaaka waatanacum wasayi ahli shirki. Marka bershianiski bay jaar leeyihin oo nimankaa gaalada ah dharkoodana iska ilaaliyo, ha ka dhex bixin dadka muslimiinta ah ee aada hogaaminayso ee aada la mid tahay, ayuu yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Kada fi targiib, wahada rawaahu alimaam Muslim raximah llah. Maxaa maanta wadamada muslimiinta ka jira inagoo aynu ka mid nahay? Inqalabat almawaasiin, asbaxat ra'san calaa caqabin. Waxyaalahan qofka bini aadamka ah macluumaadka qaarkood marka lagu siiyo dream kula noqonaya nolosha maanta aynu ku nool nahay may dhicin. Waxaa igu yaallaa waa ciro, halkan aan ku dhex dhashay, da-daasaan ku leekaaday, dabaqaadka maanta ka jira waddanka hore umay dhicin. Ama aabihii taajir ha aado inankaasi, ama aabihii lacag ha haysto, ama may dhicin. Ee weliba xukuumadaha jiraa ay sameeyeen, subxaana Allah. Awal berigii hore dadkaba shaqaysan jiro, subxaana Allah. Haddana iyagoo weligiiba taajiri waa jiray, subxaana Allah, waana jiri doonaa. Laakiin dabaqaadka maanta jire ku samaystay systemiska corruptedka ah ee inagu aynu darafka ka nahay, subxaana Allah, ee aan caqliga iyo cilmiga iyo sharciga iyo wixii dadka ka dhaxeeyey aan ku shaqaynayn, wahada yusaaciduhu annaas. Walaalayaal, in badanna waynu wada hadalnay, baaraka allahu fiikum. War talada qaata. Maxaan uga jeedaa? Inan baa inoo yimid, ilmihiisu waa 6 jir, inan 6 jira bal ka war, oo saxaradii adeer xagga hore ka imanayso, oo walaashaaya oo inantaadiiyo bal dareenkaaga geli, baaraka allahu fiikum. Muxuu masaajidku tarayaa? Maxaa khudbaddu taraysaa adeer? In wadaad halkan intuu soo fadhiisto qamiis cad xidhan adeer dadka wuxu sheego, adeer masaajidka looma sameey. In layskugu gargaaraa loo sameeyey, in laysku xaal ogaadaa loo sameeyey, in shareecadda laga oogo ayaa loo sameeyey. Inankaasi, subxaana Allah, walaa nusaki cala Allahi axad, waa dadka dhifta ee khayrka badan dee, waa ninkaa xaafidka ah ee da-diisuna yar tahay, subxaana Allah. Waanu idiin sheegno, waar toban toban dollar doonaanu idin 520 baa keenta, $1000 baan bixinayaa baan idinku idhi. Dee adeer markaan ku idhaa aynu mid idinka idinka midii dhibi gaadho, een ku idhaahdo waar dadaalo, xataa haddaana tobanka haynin dee mid kale ka soo qaad. Waayo inantaasi waxaa la yidhi 6daas sannadood hadday dhaafto halkan waxba lagagama qaban karaa la yidhi. Waxaan halkan uga ducaynayaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waa dadkiina soo furtay baan ka hadlaya. Inanta la yidhaha Foosiye Maxamed Xasan, waxa ay ururka hablee Hoodaale ee Holland ayaa waxay ka soo dirtay $700. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, aamiinta kor u qaada. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Inanta la yidhaahda Caasha Maxamed Jaamac oo dalka Ingiriiska joogta oo hooyo weyna, waxa ay soo dirtay $1000. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa 1700, kunna annagaa ku darnay, waa 2700. Waa ogtihiin duruufta, laba qof baa shaqaynaya, hooyadeed ka maarmi mayso, qof kale oo translator oo dadkii dee ila meel kaleoo ajnabiya la geynayaaye afkii u kale tarjumana ka maarmi mayso, iyo iyadii tigidhadoodii iyo kharashkoodii dhakhtar dibadeed baa la geynaya, halkan waxba lagagama qaban karaa la. Waxaanu aada iyo aada ugu ducaynaynaa Cabdixakiim Xaaji Siciid, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. 2 cisho ka hor baanu email u dirnay deg dega. Wuxuu yidhi isagii xaaskiisii Hodan, jazaahum Allahu khayran, waxay yidhahdeen annaga Addis Ababa ku qaabilayno, dhakhtar baa la sheegay dhifa oo isagu mashruucaas uun ka shaqeeya, haddii wax laga qaban karo Dhakhtarkaasaan u geynaynaa bay yidhaahdeen. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum, 520 baa keenta. Baleg waa saddex jimce, waa jimcihii saddexaad. War waxaan ka xishoonaya intaan halkaa istaago inaan idin dhibo. Imika haddaynu isla taagno bacda, lacag badan baa bixinaysa, laakiin waa la diiday, waayo qof muslima oo jecel inuu wax bixiyaan waxba karayn. Marka in dadka masaajidka gudihiisa lagu dhibo waa la diiday xagga sharciga. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar intiina karaysa ay dadaala oo intaanay jimcaha kala gaadhin imaamka masaajidka 10kii doolar doon. Haddaanad adigu haynin, ila magaalaynu ku nool oo 10ka cid kale ka doon. Waa inaynu ilmahaasi insha Allahu tacaala jimcaha jimcihiisa kale intaanay gaadhin aynu dirnaa. Alinsaanu bayna jahli abnaa'ihi wa cajsi culamaa'ihi wa hujuumi acdaa'ihi. Nin muslima kitaab yar qoray, islaamku maanta hogaamiyeyaashiisii oo khiyaameynaya, wa hujuumu acdaa'ih, kuwii cadowga u ahaa oo weerar ku haya, wa cajsi culamaa'ih, kuwii aqoonta iyo cilmiga iyo ila bixinta u lahaa oo seexday. Saddexdaasu maanta islaamku u dhaxeeya ayaa dadka muslimka ee diinta fahmay ee dunida waxa la kala macaashaya iyo meesha loo socdo iyo waxa la damacsan yahay garanaya uu yidhi subxaana Allah. Akhiiran walaysat aakhiran, waxaan ku soo gebagabaynayaa, subxaana Allah, war Ilaahay ka yaaba kuwa meesha haystow, war dadka u naxariista. War cashuurahaasi saddex goor ba imika baabuurtii yarraa lagu kala warwareegayay. Dadka nus baa baabuurtaa ka shaqayn jira. Bal inta goore la kordhiyey baabuurkii, 10 baa sii kala dilaali jiray baabuurtaa yaryaro, kumaan kun baa ka shaqayn jiray. Waxaan jirin bay saareen, subxaana Allah, aan dee waxba lagu iibin karin. Cashuur la kordhinay iminkana macaashal macaash baabay ka sheekeynay meheradii oo soo wada watay, subxaana Allah. War miyaydaan waxba isweydiineyn marka aa arrin soo qaadaysaan? Subxaana Allah. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin buu la kulmo, markaasaa 600 dirham buu u dhiibay. 600 dirham waa adigoo maanta $6,000 lagu dhiibo wakhtigaasi ayay u dhigmaysay, subxaana Allah. Markaasaa ninkii muslimka ahaaba uu garanaya Cumar bin Khadaab, wuxuu uhi: yaa amiira almu'miniin, waa xaggee? Wuxuu ihi: sanad ka hor ayaa maalin aada yaro xadgudubtay baan usha kugu riixay buu yidhi. 600 waxa weeye waa lixdii, yacni ushii baan xusuusnaa buu yidhi intaasi, walaysat min beyti maali lmuslimiin. 600 dirham ee aan ku siiyey waa dhididkaygii buu yihi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Walaysat min maali, manaha hantidii muslimiintan mas-uulka ka ah. Is-ilaalin darteed. Waayo Cumar bin Khadaab ul yar buu sidan jiro, nin buu arkay waddada bartankeedii maraya oo laakiin gacmahana aada u saydhaya ayuu arkay Cumar bin Khadaab. Marka Cumar baa soo gucleeyey markuu ninkii arkay, suu yihi: tanaxa can idariiq, war dariiqa meel baad leedee ka leexa buu yihi Cumar bin Khadaab. Gacmahaagana control buu yidhi, leanna waxay dhaafayeen buu yihi xadkii waa dee waddooyinkii farduhu marayeen, subxaana Allah, ee dee yaryaraa berigii hore, subxaana Allah. Dadku dee yani noloshoodu iska bilow bay ahayd wakhtigaas. Wuxuu uhi: war waddada ha wada qabsanin. Marka xisbada dee sidaasuu u toosin jiray dadka muslimiinta. Sidaasoo kale nin muslima oo uu arkay ayuu usha ku tilmaamuu ku gujiyey Cumar bin Khadaab. Wuxuu uhi: sanad ka hor waan xusuusnaa, waxaan sugayay marka aan kula kulmayo si aan qiyaamaha lay weydiinin ul baad maalintii ku riixday aada mas-uulka ahayd ninkaa muslimka ah, iisoo ducee, qaado 600 dirham ayaa uu yidhi. Ittaqu llaha fi lmuslimiin. Waxaanu leenahay, war waxaa soo saaraysaan caqliga ha lagu daro. War dadkii way soo ooteen, war daraasad sameeya. Islaamka dhaqaalihiisa labaa u sala. In badanna waan idiin sheegay, waan iminkana waan ku celinay, kuwa meesha haystana waa u sheegina. Sakada waa nidaamka dhaqaalaha islaamka. Maxaanu u waajibinay baa Ilaahay yidhi?
Likay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Hantidu inaanay cid gaara ku ururin oo ilaa islaanta indhaha la ay gaadho darteed ayaanu sakada u waajibin, inaanay circulationku joogsan. Bal ereygaa u fiirsada. Haddaad joojiso isu socodka, waxay keenaysaa in dadku ay soo ootaan. Maanta maalintii intaasoo guri baa la iibsan jiray xukuumaddii hore, biqadi nadar corruptionkay lahayd. Ma tabriirinayo, akhtaa badan baa jirtay xukuumaddii Kulmiye horey ahayd, dhib badan baa jirtay, hanti badan baa lagu kala tegey, laakiin adeer circulation baa jiray. Intaasoo guri baa la iibsanayay, intaasoo dhul baa la dhisayay. Kambanigii aan idinka sheekeynaya, Bare Construction Company, 850 inan baa u shaqaynayay, 850 qoys ayaa hoos imanayay ee aan lahaa aynu lahayn war 100 100 dollar ha la ururiyo, ha la soo kiciyo. 800 maaha isagaa kacay, 850 qoys baa kacay oo masaariftii waayey markii uu kambanigaasi istaagay. Aladiina yaknisuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Nidaamka labaad ee Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, ma ogolin baa Ilaahay yidhi lacag meel la dhigo. Kuwa dahabka iyo lacagta kaydinaya ee meel dhiganaya, fabashirhum bicadaabin aliim. Nidaamka dhaqaalaha Islaamku waa in dhaqaaluhu wareegaa, markaasaa nolosha soconaysaa. Subxaana Allah. Waar furfura dhaqaalaha, war dadkii aqoonta u lahaa wax weydiiya, war dadkii way soo ooteen, war nabadgeliyadu shaqayn mayso. Waayo Cumar binu Khadaab baa loo keenay nin la wado. Waxaa la yidhi, ya amiir almu'miniin, ninkani neef buu xaday, weliba islaan indhala buu ka xaday. Wallahi ya amiir almu'miniin buu yidhi, haddaanan xadin 10 baa u baktiyey. Bal u fiirsada ereyga. Waar sii daa buu yidhi Cumar bin Khadaab. Alwaqtu yashhadu lahu, dhibaatada iyo baahida jirta ayaa u marag furaysa in caruurtiisu ay baahantahay. Sii daa buu yihi Cumar bin Khadaab. Xadkii kamuu jarin Cumar bin Khadaab. Wallahi ya amiir almu'miniin, 10 baan ku badbaadiyey buu yidhi. Maxaa sharcigu baneeyey? Qofku markuu gaajoodo jeebadaaduu kala baxayaa intuu ku noolaanay. Waxaa la yidhi siyaadada ka daa. Qofku markuu baahdo, xataa hadduu wax kala weeyo, meydkii baa loo baneeyey. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ifma caleyh. Qofka loo dhibgeliyey inuu meyd cuno, bal u fiirsada aayaddaas, hayra baaqin, isagoo aan xadgudbayn, walaa caadin, aan inteedii dhaafinayn, intuu ku gaajo baxayuuna cunaya, falaa ifma calayhi, dembi ma saarna. Nabadgelyadaa sheegaysaan ma shaqaynaysaan le kuwa meesha haysta. Nacam, in guryaha la iskugu soo gelay hadday dadku baahdaan, sharcigaana u bannaynaya. Waar dhaqaalaha ha la furfuro, ma lihin hantida ummadda ha la isticmaalo. Waar wax weydiiya dadkii, war taladana isku ururiseen, war ka daaya. War dadkii way soo ooteen, meheradihii baa xidhmaya. Meheradda xidhantaba 10 qof, 5 qof, 6 qof baa ka shaqaynayay, way shaqo beelayaan, baahidii baa badanaysa. Hadday baahidu badato, nabadgelyada ayaa wax noqonaysa. Dhici maysa inuu qofna Land Cruisers iyo nolol wanaagsan ku noolaado, midna baahanado. War waxaanu leenahay dadka cilmiga iyo caqliga leh, war xukuumadda la taliya. War waxay moodayaan nolosha ay ku nool yihiin inay tii rasmiga ahayd haddaydan baraarujin. War kuwiina habeenkii u galaa waxu sheeg, qaar badan baa habeenkii u gurguurtay meeshaa nimankaasi ay joogaan. Marka waa ta keentay inaanu halkan risaalada uga dirno. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo, xukuumadda Ilaahay ha inoo toosiyo, kuwii dantooda gartay Ilaahay ha ka dhigo, kuwii cadaaladda dadka ku dhaqa Ilaahay ha ka dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm.